Kormeerkan uu agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale uu ku marayey golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waxyaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ugu horreyn, agaasimaha markuu gaaray golaha murtida iyo madadaalada waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta. Agaasimaha ayaa kormeerkiisa sii watay. Waxa uu markaasi kormeer ku maray madxafka tiyaatarka oo dhowaan wasaaradda ay ku soo kordhisay golaha murtida iyo madadaalada, iyadoo halkaasi ay markaasi ka muuqdeen sawirro aad u qurux badan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo sawirro Shiinays ah oo ka turjumaya dhaqanka dalka Shiinaha oo tiyaatarka dhisay. Agaasimaha ayaa waxa uu kormeeray heesaaga iyo muusikiisaha oo markaasi qaadaya heese ay ugu diyaar garoobayaan calaymasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib cayaartooy, macallimiin iyo dhallinyaro 2 sano tababar qaadanaya oo wax mishaar aan qaadan ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanada hobollada Waaberi ayaa isaguna goobta waxa uu ku soo bandhigay sugaan ka mid ah sugaantii ugu tala galay calaymasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maslaxada dadkii dalka mudnaan gaara sii, shuruucda meel marinteeda musuqa inaad ka difaacdid mudnaan gaara sii, cadaaladda madmadooga iyo mugdiga inaad ka dhex saartid mudnaan gaara sii, dowladnimada macaanteeda Soomaalida inay mahadiyaan mudnaan gaara sii.
Maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta Maxamed Xasan Barrow ayaa soo dhoweeyey agaasimaha iyo mas-uuliyiintii la socotay, waxuuna markaas ugu warbixiyey diyaar garowga gobollada Waaberi ee dhinaca calaymasaarka.
Kormeerkaasoo ku saabsanaa indha-indhayn iyo inuu naga eego diyaargarowga munaasabadda soo socotay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaargarowgaasoo xooggan, mudane agaasime, maalmahan wadil baan ku jirnay ilaa maalintii la doortay ilaa haddaanu wadnay si aan qaybteena uga qaadanno soo dhoweynta iyo hambalyada iyo ducada intaba iyo dardaaranka madaxweynaha.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa isaguna waxa uu sheegay in agaasimaha guud iyo wafdigiisa ay si gaadma ugu yimideen, islamarkaana ay la kulmeen Waaberi oo ku mashquulsan calaymasaarka madaxweynaha.
Waa asbuucaan oo dhanba wadnay soo dhoweynta iyo hambalyada madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u muujinno isgarabtaag, soo dhoweyn iyo hambalyo, annagoo maalmahaba mashquul ku ahayn, wasaaradda ruuxeeduna dhinaceeda mashquul ka ahayd. Saakay waxay yidhaaheen bal aan isla eegno waxa haysaan. Mudane agaasime, Waa Beri waa diyaar. Waxaad aragtay cayaartooygii, waxaad aragtay heesaagii, abwaaniintii, jilaagii, muusikaystihii, intuba waa diyaar. Waxay diyaar u tahay inay gutaan waajibaadka shaqo ee qaran.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa kormeerkiisa ka hadlay, waxauna sheegay inuu kormeer ku maray qaybaha ay ka kooban tahay golaha murtida iyo madadaalada, asagoo markaasi cayaartooyda iyo fanaaniinta guud ahaanba ugu hambaliyey diyaargarowga wanaagsan ay ka wadaan golaha murtida iyo madadaalada.
Fanaaniinta oo isugu jira fanaaniintii hore, fanaaniinta dhexe iyo fanaaniinta cusubba, waxaan filayaa waxay soo wadaan maalinta caleemasaarka inay noqon doonaan wacdaro iyo dad waayo araga oo la shaqeeya. Haddii aan intaa ku dhaafo oo ujeeddadan u nimi ahayd, horta kormeerkan wuxuu ahaa kormeer wasaaradda waxyaheeda iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee hoos yimaada lagu marayay beryahan oo dhan, waana kormeer iska caadiya.
Waxaan soo maray xafiisyada golaha murtida, tiyaatarka iyo goobta wax lagu dhigo iyo dhammaan xafiisyada. Waa qalabaysan yihiin, waana diyaarsan yihiin. Fanaaniintu waa diyaarsan yihiin, madaxdu way diyaarsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka ay ugu diyaargarooween xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ku tixgelinaynaa, waana ku ammaanaynaa.